Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay deegaanka Jicibow oo 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana goobta lagu soo bandhigay khasaare baahsan oo soo gaaray maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay u geysteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawiisley. Waxaa goobtan aad ka arki kartaa madaafiicda goobta iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ee Hiil Walaal qaybta ka ah Midowga Afrika. Al-Shabaab khasaare aada u xooggan ayaa loogu geystay deegaanka Jicibow kadib markii weerar ay ku soo qaadeen, waxaana ka dhacay Jicibow dagaal 10 saacadood oo xiriir ah ka socday. Shabaab waxaa la sheegay in lagaga dilay in ka badan 100 dagaalame oo ka mid ah maleeshiyaadkooda, dadkuse intaa waa ay kasii badinayaan, balse inta la hubo dagaalamayaasha la toogtay ee la dilay waa Jicibow lagu toogtay boqolaal waa 100 ayay gaarayaan iyo in ka badan. Dooman ayay kaga soo gudbeen. Dagaalkana waxa uu socday 10 saacadood oo xiriir ah, ujeedkeeduna wuxuu ahaa inay kala gooyaan Beledweyn iyo Buulo Burde. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta kana warbixinaya xaalka Jicibow iyo jabka loo geystay maleeshiyaadka.
Bismillah, khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicibow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, waxa waaye waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah, haddii Ilah yidhaah.
Waayahay, sida wax u dhaceen dadka aanan xogtan haynin bal taliya u faahfaahi. Shabaabka waxaana loogu sheegay in dooman ay soo qaateen oo webiga ay doonayeen inay kasoo gudbaan si adinka idiin soo weeraraan.
Shabaabka meesha la yidhaha Jicibow iyo Beero Yabaal iyo Yasooman oo intaba ciidamada ay degan yihiin waxay u ahayd meel marin ah oo waqooyi iyo koonfur isku xirta. Marka maadaama marinadaas aan ka degnay, doomanna ay ugu xirreed meesha la yidhaha Jicibow, waxay isticmaaleen doomo kaleeto oo Jicibow ka korreeyey. Way ka soo gudbeen, kadibna fariisin ciidan oo ku lahayna Jicibow ayay weerar ku soo qaadeen. Waxayna kala kulmeen khasaaro xoog leh. Deegaanadiina hadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku haya. Shabaabna shala waxay la kulmeen cashir lama ilowaan ah. Meel kasta oo ama weerar ay ka geystaan ama goob kasta oo ay ku sugan yihiin oon ugu tagnana, way kala kulmi doonaan dhurbaaxada shala ay la kulmeen iyo mid ka sii wanaagsan.
Maxaa ilaa hadda khasaarahooda aan ka ognahay? Maxaase ka jira in saraakiil Shabaabka aad ka disheen?
Shabaabku waa niman dhagar badan oo isqariyo. Shala inta dagaalka uu socday, qoraxa dagaalka ku dhacay, waxay sameeyeen xala meydad badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen, dhaawac badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen. Waxaan filaynaa hadda in rag amiira ay meesha ku dhinteen, khasaarahooduna ma yareen, sababtoo ah xaqiiqdii ciidan caaboon oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka qayb qaatay weerarkii shala ay marka hore koowaad ayaga soo weerartameen oo ay isku dayeen inay fariisintaas kula wareegaan. Kadibna waxay kala kulmeen jab, ayaga ayaa weerarku markii dambe ku dambeeyey iyo khasaaro badan oo loo geystay oo lixaad leh. Waxaana dhihi karnaa tii shala iyo kuwa ka sii wanaagsan waa gaari doonaan. Annaga xaqiiqiyan waxaan u carbisanna saacaddan iyo intii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaydna inaan cadowgaas la dagaalanno oon soo ciribtirno. Haddana waxaan u haysannaa shacab caraysan oo ay dhibaateeyeen oo ciidanka garab taagan, waana ka adkaanay. Way kala kulmi doonaan dhurbaaxada shalay ay la kulmeen iyo mid ka sii wanaagsan.
Maxaa ilaa hadda khasaarahooda aan ka ognahay? Maxaase ka jira in saraakiil Shabaabka aad ka disheen?
Shabaabku waa niman dhagar badan oo isqariyo. Shala inta dagaalka uu socday, qoraxa dagaalka ku dhacay, waxay sameeyeen xala meydad badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen, dhaawac badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen. Waxaan filaynaa hadda in rag amiira ay meesha ku dhinteen, khasaarahooduna ma yareen, sababtoo ah xaqiiqdii ciidan caaboon oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka qayb qaatay weerarkii shala ay marka hore koowaad ayaga soo weerartameen oo ay isku dayeen inay fariisintaas kula wareegaan. Kadibna waxay kala kulmeen jab, ayaga ayaa weerarku markii dambe ku dambeeyey iyo khasaaro badan oo loo geystay oo lixaad leh. Waxaana dhihi karnaa tii shala iyo kuwa ka sii wanaagsan waa gaari doonaan. Annaga xaqiiqiyan waxaan u carbisanna saacaddan iyo intii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaydna.
Inaan cadowgaas la dagaalanno oon soo ciribtirno. Haddana waxaan u haysannaa shacab caraysan oo ay dhibaateeyeen oo ciidanka garab taagan, waana ka adkaannay.
Jicibow waxa uu ka mid yahay deegaanada xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan, waxaana goobtaasi hadda qayb ka ah dadka ka dagaalamaya ciidamada Hiil Walaal oo madaafiicda goobta keenay si loo duqeeyo maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab iyo goobaha duulaanka ay ka soo qaadaan.
Xaaladda dagaalka ayaa sii cuslaatay, waxaana taasi ay saamaxday in madaafiicda ee goobta dagaalka loo adeegsado dagaalka Jicibow ka socda. Ciidanka ATMIS ee Jabuuti ee Hiil Walaal howlgalkan ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya qaybtooda Hiiraan, gaar ahaan Buuburka ku sugan, ayaa lagu wadaa inay ridaan goordhow BM kan oo ka mid ah madaafiicda goobta dagaalka. Sida saraakiisha ay sheegeen, bartilmaameedku waxa uu yahay goobo la sheegay in Al-Shabaab ay ku jiraan oo dabcan la sheegay inay ka dagaalamayaan Jicibow dhankeeda galbeedna ah. Sida arki karaysaan, waxaa goobtan dabcan ku sugan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano oo ka mid yahay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Maxamed Ibraahim Maclimow, saraakiil ciidan, siyaasiyiin. Dadkaas aa arkaysaan oo dabcan mas-uuliyiinta ah waxa ay ka warsugayaan hanaanka dabcan qorigan oo u dhici doono. Waayahay daawade, haddaba ila soco idinka oo ku sugan guryihiina iyo goobihiina shaqada ayaa waxa Jicibow ka socda halkan idinkala socodsiinaynaa daawadayaal. Qadar 2 daqiiqo ka yar ayaa dhiman. Qadarkaas 2 daqiiqo kadib qorigan dabcan BM-ka ah waa uu dhici doonaa. Waayahay. Daqiiqada kooban ayaa harsan dabcan. Qorigan in la adeegsado waxay saraakiisha ku sheegeen inay timid kadib markii dagaalka cuslaaday, islamarkaana goob buur ah dabcan Shabaabka ay ku jiraan ciidankooda lasoo sheegay, sidaa awgeedna halkaas lagu duqeynayo. Ciidanka Jabuuti ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah ayaa diyaarinaya qorigan si ay dabcan u ridaan. Diyaarintii ugu dambeysay ayaa ciidanka ay ku jiraan si dabcan qorigan ay u ridaan. Jicibow ayaan idinkala soo hadlaynaa daawadayaal, oo dagaal ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano oo garabka helaya ciidanka dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ATMIS iyo Al-Shabaab uu ka soconayo. Waayahay, taliyaha wuu amray qoriga in la rido. Taliyaha wuu amray.
Waa uu dhacay qorigii dabcan.
Fadlan nala joog oo bartan isha ku hay muuqaalkana leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.
Aagga Jicibow oo runtii dagaal xoog leh lagu qaaday khawaarijtii, runtii meelo yaroo pockets ay ku dhuumanayaanoo maaragtay godada, laakiin si xoog leh ayaa looga saaray, madaafiicna waa lagu garaacay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa niyadda iyo xoogga uu keenay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo maaragtay isagana yimid isla markiiba isagoo aan nasan horey ka aaday furunta. Khawaarijtana waxaa maaragtay la samayn doonaa in la baabi'iyo gebi ahaanba Hiiraan, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo hawshii ka dhanka ahayd argagixisadu way socotaa. Nimankaas qof ay u aabayeelayaan oo Soomaaliya ma jiro. Qof kastoo ku jiifa inuu nimankaas maaragtay ay arxan u samaynayaan, haddaba ha ogaado, qof ay u maaragtay naxariis u samaynayaan ma jirto. Sidaa darteed waxaa ka go'an dhammaan dadka deegaanada gobolka Hiiraan in ay qoriga qaataan oo iska celiyaan khawaarijtaas. Waa kuwa dadka laynaya, waa kuwa masaakiinta baabi'inaya, waa kuwa carruurta laynaya, waa khawaarij. Calaamadihii khawaarijta oo dhanna waa maaragtay waa ku sifoobeen. Sidaa darteed yaa maaragtay reer Hiiraan oo dhan waxay hadda u midaysan yihiin sidii khawaarijtaas laysaga dulqaadi lahaa. Dagaalkiina waa lagu jibiyey. Shalay iyo maanta meydkoodii iyo dhaawacoodii ayay goranayaan. Maaragtay xaalkuna waa maaragtay hadda si wanaagsan ayuu marayaa. Nimankaasna maaragtay meelihii yar ay ku dhumanayeen hadda carar ay kusii jiraan. Waxaad arkaysaa markii dagaal iska horimaad uu yimaado inay cararayaan, laakiin ay yaqaanaan inay wax qarxiyaan ama miinooyin dhulka ay ku aasaan. Taasna waa sababta keentay in maaragtay la dabageli waayo, laakiin cararkoodii ayaa lagu daba jiraa. Insha Allah waana lasoo afjaraya, waana laga guulaysanaya.